Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ayaa waxaa duleedka magaalada kaga hortegay bahda caafimaadka gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka degmada iyo waxgarad kale. Kabacdi wasiirka iyo wafdigiisu waxay munaasabad kooban ku qabteen cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo lagu wareejinayay qalab caafimaad oo ay ka mid yihiin oksijiin badan iyo qalabka sida degdega ah loogu baadho xanuunka coronavirus. Goobta waxaa goobjoog ahaa isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, barisaabka gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada. Ugu horeyntii halkaas waxaa ka hadlay wasiirka oo safarkooda ka warbixiyay.
Gudoomiyaha gobolka, maayir ku-xigeenka, hoggaanka ama madaxda caafimaadka gobolka iyo dhammaan bahda saxaafadda, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa soo dhoweyntii wanaagsanayd iyo shaqada joogtada ah ee gobolka ka socotay ee hormuudka u ahaa mar walba badhasaabku, oo run ahaantii isbeddel weyn oo muuqda ka dhalisa gobolka la socodka wacyigelinta iyo wax ka qabashada xaaladda adduunka ku soo kordhay COVID-19. Waa markii labaad ee aan dhowaan gobolka imaado. Markii horena waxaan u nimi kow qiimayn iyo labo in la qaybiyo raashin. Waxaa kaloo ogeeday ballanqaadyo wasaaradda caafimaadku ay samaysay oo maaha keliya gobolka, laakiin dalka dhan ba loo sameeyey, oo ugu horreysay in la keeno ambalaasyo, in la keeno mashiinka lagu baadhaya xanuunka oo maanta gobolkan Togdheer yahay gobolka labaad ee baaritaanadu ay ka socdaan dalka oo dhanba, iyo sidoo kale inaynu keenno wixii kolba agab dalkeena soo gaadha. Maanta waxaan u soconnaa halkan inaanu ku guddoonsiino maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka caafimaadka iyo guddidaba agabkii loogu baahida badnaa oo isugu jira saddex qaybood, oo qaybta koowaad ay tahay waxaanu keenay 65 haamihii ogsajiinta ah oo 65 kuba ay buuxaan. Waanu aaminsannahay inay wax ka tari doonto arrintii ahayd in kolba muxuu ahaa tirada haamaha kooban dartood kolba loo doono Hargeysa. Waxaan aaminsanahay maanta in wiigii ama 2 wiigi hal marba loo baahnaan doono. Taas markaa culayskii qayb bay qaadaysaa. Waxa kale oo isaguna halkan aanu sidnaa waa ventilator-adii ama mashiinkii qofka marka naqasku uu ka soo bixi waayo ee haantan wax u tari weydo loo gudbiyey heerka loo gudbiyey ugu daran la isticmaalay baanu sidnaa, oo saddex xabaa oo kala weyn oo midkoodu yahay mid dhowr qof lagu xidhi karo. Waxaa kaloo sidnaa shaybaarkani waa run Burco ku yaalla gudaheegii, laakiin waxaa loo baahan yahay mararka qaar in la sameeyo shaybaar dhaqsaa. Waxaanu sidnaa 2000 oo xabo oo ah shaybaarkii dhaqsaha ahaa ee marka la rabo in xaalad dhaqsaa loo ogaado, kaasna waanu sidnaa. Waxa kale oo halkan ka ballan qaadaynaa oo dhowaana aan filaynaa inuu yimaado mashiinkii sameynayey ama soo saarayay ogsajiinta laftiisa inaanu keenno. Adduunka dhan waxaa la isku dhaafay waa maamulka. Wasaaradda caafimaadkuna waxaanu bilownay in wax kabedel lagu sameeyo maamulka caafimaadka oo aan hadda bilownay, taasna waxaan aaminsanay in la joogteyn doono.
Ugu horreyn Ilaahay subxaana watacaala aanu mahad celinaynaa dadaalkii guud ee heer qaran iyo heer gobol aynu isla kaashanay inuu maanta guul ku dhow yahay. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo dadaal iyo juhdi dheera gaadhsiiyey in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka wasaarad ahaan uu ka howlgalo awooddiisa iyo wixii uu haban karaba inuu COVID-19 runtii dadaal weyn geliyey. Aad iyo aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahad celinaynaa ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Sidaynu hore aynu mar kasta aynu fili jirnay in wasiirka uu inoo yimaado, waxaa laga yaabaa iminka bil keliya inuu inaga maqnaa ama wax ka yarba. Wasiirkaasoo mar kasta dadaal muujinaya, waxqabad weynna jamhuuriyadda u qabta, ayaanu maanta ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer.
Waxa farxad noo ah, waxaa wasiir hambalyo noo ah, waxa mahad Ilaah baa mahadeen noo ah qalabkaa qaaliga ah ee COVID-19-ka loogu tala galay ee ogsajiinta iyo kuwa kaleba leh ee aad ku wareejisay gobolka keentay. Aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waana kaa guddoonnay.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horeysay ee qalab caafimaad oo sidan oo kale lasoo gaarsiiyay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Maxamed Cabdilaahi, wararka telefishinka Gobanimo, Burco.